Golihii guddida joogtada shirkoodii ugu horreeyey oo dee waa tii golaha dhowaan la fasaxay. Kolley dee hawshii iyo waajibaadkii golaha maanta inagu soo wareegay baynu rajaynaynaa inaynu dee halkaa ka bilowno. Shirku waa inoo furan yahay, hawshana dee waan idinka maqnaa. Anugu iminka waxaan ku wareejinayaa Xirsi halkaa idiin maraysay iyo sidii warbixintii iyo dee wixii xaaladdu halkay marayso. Xirsaa maanta inoo wadaya shirka. Waa mahadsantihi.
Samayntii ajandaha
Horta marka dambe innaga iswaraysanay, horta hawsha halka idiin maraysiiyo shaqadeenu inoo bilaabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulley intii aad xanuunsanayd hawshii aad nagaga tagtay waanu wadnay. Laba kalfadhi miyahay mise kalfadhi ba ahaa?
Meel laba kal fadhi baa.
Hawshaasi si fiican bay u socotay. Kolleyba hawshii aad qaban lahayd waanu qabannay. Sidaa darteed wixii goloweynaanu geynay, wixii adigu ajantihiina wuu dhammaaday.
Wixii guddidu gaadhayna goloweyne geeyey.
Sidaa fasaxi golow saasuu ku galay.
Waan gartay.
Saraha u yardhiga hadalka.
Haddana hawlo fara badan kolley maalmo waynu ka raagnado, iido iyo waxbaynu soo dhex galay.
Hadalka sare igu yardhig hadalka.
Maalin hore dee inaynu gallay ahayd.
Kor yar qaad hadalka, xaajigaa doonaya.
Maalin hore inaynu gallay ahayd. Marka iiddii oo iyo golay fasaxiisii iyo waxaasoo dhan baynu soo yar dhex galay. Kabacdi haddeer maanta waxaynu furannay kalfadhigii 61aad ee guddiga joogtada golaha, guddiga joogtada golaha guurtiga. Intii hore dee kolley hawlo waddanka way ka dhecdheceen. Annagu diiwaangelin baanu tagnay, xaggaa ka bilaabmaysay, si fiican bay taasi u soo socotay. Adigu mar baa wax sanduuq iyo wax lala yar cararay, isna nimankii waa laga soo daayey.
Waa Xirsi baa hadlaya, Xirsi.
Wax sidaa u si fiican bay xaggaana uga soo dhacday.
Xirsiyow sare u dhig.
Waxaase dadku maanta joogaa meel ay ka yar waxbaa ka sii ah meel walba. Dee waataynu ognahayoo xaggan dagaal baa ka dhacay Ceerigaabo, weli waa lagu jiraa. Maal berigii horena wasiiradii tegey meelaa waxba may soo dhammayn, intay soo meel isugu keeneen bay yidhaahdeen wakhtigaa caynkaasa halkaa ay kaga yimaadeen. Tii hore ee berigii aad naga maqnayd qoladii Jaacsiyaad iyo Sacdi Yuunus sidii bay u xaniban tahay. Ilaa shan lix meelood baa meeshaa bariga ka xaniban. Wasiiradun baa tegayo, wuxuun bay soo samaynayaan, dabeedna halkaasaa arrintii lagaga imanaya.
Xirsow dhagaha iyo xuna sare u dhig.
Ha, markaa dee waxay ahayd wasiiradan dowladdu dirayso inay hawsha dhammeeyaan, yay xaqu leeyihiin oo aanay ka hadhin. Markaa nabaddaa maalintaa la qaatay uunbay kaga soo dhaqaaqayaan. Haddana waa taasoo waa lagu maqan yahay oo faratoonkii u dambeeyey shalay baan u malay inuu baxay. Xaggan galbeedka iyana hawl baa ka jirta oo hawshaasi waa lix meelood oo halkana waad warkeeda waad haysaa. Dee bal horta Ilaahay inuu naga qaboojiyo. Maanta qoladii berigii guurtidu dhex gashay ee Burco ee reer Biniin iyo nimankii la odhan jiray Cabdalla Arab, xalay bay nin iska dileen.
Haye.
Xalay bay nin iska dileen.
Yaa laga dilay?
Cabdalla Arabkii.
Halkaa laga dilay.
Haa, hawshaasina waa innagu waynu dhammaynay hawshaa. Guurtii baa loo diray, laba jeer bay iska daba noqdeen, go'aan bay soo qaatay, golowna go'aankii buu qaatay. Dee dadka kan waxbaa ku sii ahe.
Cabdalla Arabiyay wuxuu dhex.
Cabdallah Arba kii iyo reer Biniinkii ayaa nin xalay kala dilay buu yidhi.
Markaa dee sidaasaa hawsha qolada reer Garowe baabuur baynu kala afduubnay.
Waa si awal la heshiisay.
Baabuur baynu kala yar afduubnay iyaga laftooda. Hawsha hawl yar baa dhacday.
Wuu ila fadhiya xaajigii.
Adigu hawshaas niman baa dhex galay, way ku maqan yihiin. Barasaabkuna si fiican buu sameeyey Burco. Wuxuu kiiskii intuu qaaday buu reer Garowe garka afka u geliyey.
Reer Garowow, idinkaa hawshii oo dhan gacanta ku haya. Dee annagu sidii rag ka yeeli jiray waanu ka yeelnay, idina sidaad naga yeeli jirteen naga yeela. Halkaas ayana taagan tahay. Baabuurtiina waa la isu celiyey, waana wiil wax la isku haystaa. Wax hawlaah oo Wax hawlaah oo maanta yaalla.
Aad buu maqli maayo.
Oo anaa ku warramayso.
Wax hawlaah oo guddoomiye maanta yaalla oo dhibaatooyin waa halkaa.
Horta hadalka ii
Halkaa lixda goobood iyo meeshaa la yidhaahdo haddeer wasiiradu isugu tageen ayuunba ugu weyn, inta kale waa sahlo. Sidaasaan igaga kooban yahay warkii yaan filaya.
Waad mahadsantay, Xaaji. Waxa Xirsi wuxuu warbixin buu bixinayey.